Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan rabnaa runtii maanta inaan ka hadalno wax badan oo dadku ay aad iyo aad isula dhex marayeen, taasoo mar walbaba ay bulshadu waxa ay YouTube-ka laga hadlo uu yahay. Inta badan YouTube-ka waxaa laga hadlaa waxa markaas socdo ama ka jiro ama la hadal hayo oo ku saabsan noocay doontaba ha ahaatee. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, adduunyadu waxaa jirto meelo badan oo, maxaanku idhaahdaaye, laga soo galo wararka iyo hadalladana laga tabiyo. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda, soo dhawaada. Intaanan u gelin qodobka aan raba inaan ka hadlo, share-ta iyo like-ga iyo comment-iga waa xaggiina biidni illaahi araxmaan. Aniguna waa wax sheegga iyo soo tabintii aad oga barateen channelka Sayruuq Sheekh Channel. Runtii shalay dhan waxaa indhaha ka daawanaya oo aan fiirinayay clip-kii Sharma Boy iyo Soomaalida sida ay looga wada falceliyey ama looga wada hadlay ama nin walbo wixii ku aadanaa uu oga hadlay. Dad badan oo runtii aan la yaabay jawaabta ay celiyeen ama sida ay yacnaa hadalka wiilka oga soo qaadeen ama siday oga falceliyeen inay ahayd wax aaban wiilka maskaxdiisa iyo borogaraamkii uu watay aan ku jirinba. Waxaan isla dhegaysanaynaa wax yar. In badan baa ka dharagteen oo dhegaysateen Sharma Boy hadalladiisii. In badan baa ka dhegaysateen wax in uu saaxiibkiis u baqay, in uu ka cabsaday, in uu is yiri ama saaxiibkaa la dilaa oo la dhibaateeyaa. Maxaa ka mid ahaa?
Fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn.
Yes. Aniga ma noqon karo marka qof gacanta ugu jira isaga ma noqon karo. Waa inaan noqdaa qof xor ah, xornimadiisana u dagaalami karo, waxna ku qabsan karo.
Waa ka aamusay ilaa Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye, wuxuu idhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay? Intii hadashay baa ka yari. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saaray. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona u igahaynin oo waxbana igu samaynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah. Waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasaa gacan ugu jirnaa, adiga dartaada, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur lo. Markii aan ka daba tagay Ka baqin, waxba idinkuma samayn karo.
Axmed Rashiid.
Waxaa la itusaa Axmed Rashiid aan dhehe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo.
Okay, Axmed Rashiid muxuu yahay marka? Axmed Rashiid wuxuu ka tirsan yahay oo uu joogaa dalka Kenya. Passwordka waxaa lagu wareejinayay dalka Kenya. Deeq Darajo wuxuu joogay dalka Kenya. Ninka la yidhahda Axmed Rashiid muxuu yahay? Waa nin ciidanka Kenya ka tirsan, sida loo yaqaano la dagaalanka musuq maasuqa, argagixisada, tuugada, waxa dhibka ka wado dalka Kenya gudihiisa loo yaqaano Fly Scott waa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid muxuu yahay marka? Shaqsiyan muxuu yahay? Shaqsi noocee ah baad ugu hiilin kartaa Axmed Rashiid? Maxaa ugu hiilin kartaa? Waxaa ugu hiilin kartaa oo keliya inuu wiil Soomaaliyeed dilo, wiil Soomaaliyeedna yahay, inuu wiil Soomaaliyeed dhibaateeyo, wiil Soomaaliyeedna yahay. Intaasaa ugu hiilin kartaa, laakiin uguma hiilin kartid qabiil buu ila yahay. Sababtay tahay, Axmed Rashiid qabiil hadduu aaminsan yahay, aabbihiis buu aamini lahaa, isaga dhalay buu aamini lahaa. Dadka wax badan baa ka qarsoon, dadka wax badan baysan war ka haynin. Waa u soo noqonayaa.
Oo dhalinyar Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga.
Fiiri, waxaa intaa uga baxayaa hadalkii Sharma Boy. Runtii intaasaa uga baxayaa. Sababtay tahay, Sharma Boy wuxuu muujiyey in uu yahay shaqsi walaalnimada ay ku dheer tahay, shaqsi saaxiibnimada ay ku dheer tahay, shaqsi wanaagsan inuu yahay, because ilmahan yarka ah wuxuu ka fakeray yaan saaxiibkaa la dilin oo la dhibaataynin. Yaa soo galay social mediaha isaga oo qabiil ku hadlayo ama qabiil ku socdo? Yaa soo galay? Dad Ilaahay xaalkooda og yahay. Yarkan dadka isaga dhiga inuu macallin yahay ee baryahan joogay, maxaan ku rahdaa, waayadan Yurubka ku dhex rafanayay, khaasatan degan dalka Holland, run ahaantii waxa uu soo bandhigay wax uu rabo in uu laba qabiil qoorta isu geliyo. Laba qabiil waa laba, maxaan ku rahdaye, jifo oo ayagu dadka isugu xigo, inuu qoorta isu geliyo, inuu ayaga isku diro, inuu ayaga oga dhigo in ay iyagu cadow isku yihiin, inuu ayaga oga dhigo inuu asaga ka difaacayo beesha Ogaadeen, inuu asaga difaacayo kana difaacayo beesha Majeerteen. Beenaale qaayina, Ilaah iyo islaantoonna aan aqoonin, ey kabaha iyo kitaabadii soo laqay. Beentaad ku awrkacsataa, ku ruqsataa dadka, laakiin in runta lagu sheega aad bay u fiican tahay. Waayadii hore dadku waa gabanayeen, waxay islahayeen ninkaani waa nin cilmi iyo adduunyo yaqaano, allayleha waa lagu jabsanayo, hilfaha lagu qaadi. Waxaa soo baxday wixiiba inaysan waxba ka jirinoo nin Axmed Rashiid soo adeegsaday oo xabad inta soo qaatay wiil dhafoorka ka saaray lagaga qaatay saas. Okay, waxaan u soo galay maanta oon rabo inaan ka hadlana waxay tahay isku dirka madaxa la isugu gelinayo beelweynta Ogaadeen iyo beelweynta Majeerteen, madaxa la isu gelinayo. Annagu waa labadeeni gacmood. Aniga khaasatan Warsan ahaana labadaba waa u dhexeeyaa, bartankoodan ku jiraa. Sababta la isugu diraayo maxay tahay marka? Isku dirku suu ku imaan karaa? Maxay ka wadaa gabadhan waa la isku dirayaa? Waxaa soo galay wiilka Holan fadhiyo, wuxuu ka hadlay in la soo dhoweeyey Farxiyo Kaba Yare oo ay soo dhoweeyeen beesha Ogaadeen oo uu soo dhoweeyey Axmed Rashiid. Hadda Axmed Rashiid hadduuna dhibaateeyo iyo hadduusanna dhibaataynin, annagu naga yimi, annagu nagu abtirsani. Hadduuna dhibaateeyo, hadduusanna dhibaatayninba, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, reerkuu dib ugu soo noqonayo waa annaga, cid kale kuma soo noqonayo. Adiga kuuma soo socdo, kuuma soo jeedo, magan kuuma noqonayo. Laakiin waa wiil tolkii ku qaldamay, berrina soo noqon karo, dhihi karo tolkii raalli iga noqda, waa qaldamay. Waa ibni aadan, waa bini aadan qaldami karo, waa bini aadan qalad ka dhici karo, soona noqon karo, soo laaban karo. Farxiyo Kaba Yaraa lagu soo dhoweeyey Nairobi. Oo yaa soo dhoweeye? Wiilashii Ogaadeen baa soo dhoweeyey oo halkaasuu ka xanaaqay Sharma Boyo, uu u ooyey. Sharka cudubilah, shaydaan la soo hagoogay baa tahay. Hadalka waxaa taqaanaa beentiisa, cid ku aaminaysana male haba yaraate eh. Haddaad Huud iyo Ancaam soo akhrisid, yaa yas'aluun iyo maxaan ku idhahdaa iyo bare haddaad soo martid, xitaa cid ku aaminaysa ma leh. Sa wallaahi oo bilaahi haddaad ku dhaaratid xitaa inaanan lagu aaminaynin. Ninkan beenta lagu bartayo, Farxiyo Kaba Yare iyo oohinta Sharma Boy maxaa iska quseeyo? Farxiyo Kaba Yare soo dhoweynteeda iyo Sharma Boy hadalkiisa xaggay iska soo galeen?
Sababtu maxay tahay? Ma shar ma maxaan ku idhahdaaye, Farxiyo Kaba Yare iyo Deeq Darajaa isku qabiil ah baa? Dariiqay kaaga fududahan kuugu fududaynay oo anaa kuu fududaynay ilaahi. Deeq Darajo iyo qofta la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare baa, maxaan ku yidhahdaaye, isku qabiila oo isku laf ka soo jeedo. Miyaad madaxa isugu gelinaysaa dadka? Okay, Farxiyo Kaba Yare waxaa lagu soo dhaweeyey Nairobi. Farxiyo Kaba Yare beeshii ay caayeysay ma ahayn beesha Majarteene. Wiilashii dheerdheeraa ee cascasaa ee ilkaha cascasaa ee sheegaysay yaa wiilal Ogaadeenay ahaayeen, wiilal Ogaadeenay ahaayeen. Ma ahayn, yaa ma ahayn Majeerteen. Wiilashay sheegaysay, aflagaadaynaysay, caayeysay ma ahayn Majeerteen, Ogaadeen bay ahaayeen. Weyga marka Majeerteen maanta uu oga xanaaqa Farxiyo Kaba Yare soo dhaweynteeda, dariiqaas waddada adigu aad dadka qaadsiinaysid, bal waddadaas meeshay ka soo dhacday iyo highwayga bartay uga soo darsantay adaa lagaa rabaa, beenaalow. Haddaad Farxiyo Kaba Yare iyo Deeq Darajo isxijinaysidna, Deeq Darajo annaga waa wiilkeenni, waa wiil Soomaaliyeed. Qabiilkuu doona ha ahaado, Sharma Boy qabiilkuu doona ha ka soo jeedo, waa wiil Soomaaliyeed oo la ciilay oo la dhibaateeyey. Kan dhibaateeyey waa kan annaga dadka noogu xigo, kan soo adeegsadayna waa kii asaga dadka ugu xigay. Yaa usoo adeegsaday? Adigaa usoo adeegsaday. Maxaa Axmed Rashiid meeshan keenay? Adaa keenoo ka dambeeyey, soo ma? Intaas waxaa uga gudbay yarkii Holland fadhiyey ee qabyaaladda saa u hurinayay ee rabay inuu dhallinyarada ku jirto social mediaha inuu qoorta isu geliyo. Isuma kiingelin karo, qoorta isuma kiingelin karo. Waxaan idin leeyahay, ninkaa warkiisiiyo hadalladiisa intaad qaadataan, idinku dib isu qabsada, idinka dib isu qabsada oo idinku isa soo laayo. Waa siduu rabay, dariishad ha idinkaga furanto hadalkiisa, dariishad iyo daaqad ha idinkaga furanto, ama iska soo xira oo waxaa aniga oo dumara fahansanahay fahma. Inkastoo waayadan dadka qaaraysa qabyaaladda, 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 qabyaaladda laygu hayay, anigu wixii xaqiiqi jiro ee social mediaha ka jiraan ka hadlaya. Waxaan social mediaha ka jirna maba ka hadlayaba. Balse qof hadduusa aqoonin social mediaha waxa ka socda, ka jawaabe, ka hadal. Waxa weeye qofka wuxuu ka hadloo qabsadaa. Idinkuna waxaan idin leeyahay, dhallinyarada yaa la isku kiindirin oo qoorta laiskugu kiingelinin hab qabiilaysan, oo la idin dhihin Majeerteen buu necab yahay Ogaadeen, Ogaadeenna la dhihin Majeerteen buu necab yahay, oo idinka ulaha la iskugu kiindhiibin. Hadafkiina iyo ujeeddadiinna iyo waxa qadiyadiinna intaa ha ka weynaato, intaa ha ka ballaarato qadiyadda aada leedihiin. Intaa waxaan oga baxayaa wiilka halkan soo qabyaaladaynaya ee rabay inuu laba lafood oo walaalo ah qoorta isu geliyo. Waxaa hadda hadalkiisa qaatay marka, waxaa shidaal lagu soo shubtay marka, waxaa raba inuu marka beel soo caayo ilma adeeradood ah, ilma adeertii ah inuu soo caayo rabo. Ya Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, Rashiid Ballaa kay mataanaha ahaayeen, shanta abaq abaq koorey, lagti Macallin Shuuriye, Garsay Bakajahaa kaala intay ku taallaa? Ha la weydiiyo Duqbilow, ha la weydiiyo intamaa intaas uu sheegayo wuxuu soo tiriyey iyo Kablow Faarax walaalkiis intay joogaan, intee way? Waa dalka Kenya. Marka ninka la yidhaahdo Duqbilow, Duqbilow, ma waxaa tahay Duqbilowow, ma waxaa tahay jaajuus ay soo dirsatay dalka Kenya oo dadka ku dhex jiro, dadka Soomaaliyeed nin ku dhex jiro jaajuusa maa tahay? Maxaa tahay? Waad soo fadhiisatay, waxaa tiri Deeq Darajo hadda hala dilo. Anaa dhahay horta haddii la dilo waa wiil Soomaaliyeed, wiilka ay gacantiisa ku baxaysana waa wiil Ogaadeena. Adaa ilaa dhahay hala soo dile. May fahante? Ya waxaa tiri Majeerteenow, waxaad la oynaysaan oo uu la oynayaa ninkan Axmed Rashiid oo nin sharaf leh inuu ceeb u yeelo. Intaasaan in yar kaa dhahayaa, ma sii badinayo. Waan clipka insha Allah waan ka baxayaa hadalka. Waxaan dhahayaa marka Duqbilow, waxaan rabaa inaan dhaho Duqbilowow, hadalkii ay ku wada hadlaayeen ninka Holan fadhiyo iyo Deeq Darajo, hadalkay ku wada hadlayeen oo uu lahaa passwordkayga hadda ma waxaa gacanta ku haya Axmed Rashiid, oo uu dhahayay haa, oo uu dhahayay Axmed Rashiid baan kaa baryayaayoon kaa hayaa, oo waxaan idhi reerkiisa iyo carruurtiisa ha loo nabadgeliyo, oo uu lahaa anigu tolkay waan jeclahay, oo uu lahaa anigu dhallinyarada ma dhibaateeyo reer tolkeeya, anigu magacaan ku dhintaa, nin qabiilkiisa jecel baan ahay markuu lahaa, oo uu lahaa Axmed Rashiid baa maxaanku idhahdaaye kaa hayaayoo aan kaa celcelinayaa, maxaad u hadli weyday? Waa Duqbilow hadda ninkaan la hadlayo. Clipkayga ha la gaarsiiyo Duqbilow, inta qusaysana ha loo geeyo. Codadka ninka Holan fadhiyo iyo ninka la yidhaahda Deeq Darajo markii lasoo saaray ee afarta bayni jahbasaa haddaba dhinac ugu socdeen, ee Axmed Rashiidna uu ku dhex jiray oo saa ugu dhex meeraysanayay sidii diyaarad fookaroo xumaatay, oo lalahaa magaciisa hadba meel uu ka soo gelayay, Axmed baa ii imaaday, Axmed baa passwordka iga qaaday, Axmed baasaan ahaa, Axmed baan kaa celinayaa, Axmed Rashiid baan kaa hahayaa, Axmed Rashiid baan kaa qaqabanayaa, Axmed Rashiid baan rabay inuu ku dilo. Marka maxaad uga hadli weysa u dhihi weyday? Waryaa yarka Holan fadhiyow, Axmed Rashiid dilaa ma aha. Axmed Rashiid dhallinyarada Soomaaliyeed wixii edab daran iyo wixii gar daran buu dilaa. Axmed Rashiid nin qabiil lagu adeegsada ma aha. Maxaad markaa u hiilin weydood u hadli weyday? Maxaad markaa runta u sheegi weyday? Maxay tahay hadalka shalay markuu Sharma Boy soo ooyay waxa ku soo kiciyey? Maxay tahay waxa kaa hadashiiye? Maxay tahay nacaybka aad qabtay ood beesha reer tolkaa u qabtay? Maxay ahayd hadallada uu kugu dhurayo ninka ka soo degan, maxaanku idhahdaaye, Holland degan, hadallada uu kugu dhuraayo ee uu leeyahay Faroolaa berisaan yiri, ee uu leeyahay Puntland baa, maxaanku idhahdaaye, dhiibtay, maxaanku idhahdaaye, ONLF, Puntland baa ogaadeen saan tiri, uu ku leeyahay, uu ku soo diray? Ilaa nin lasoo diraa tahay, nin maskaxdiisa iyo caqligiisa ku socda haddaad tahay, abbaaraha ugu horeeyaba Axmed Rashiid baad wici lahayd, xaqiiqda iyo warkana waad ka soo qaadi lahayd. Hadduu gar daran yahayna waxaad dhihi lahayd waa gar daran yahay wiilkeenna, hadduu saxan yahayna waxaad dhihi lahayd waa saxan yahay wiilkeenno, hadalkuu ku hadlay waa kana, ama talow raalli ahaada, qaladka waa dhacay. Nin qiimo leh haddaad tahay, nin sharaf leh haddaad tahay, nin hadalka uu ku hadlaayo sal iyo raad u yeelaya haddaad tahay, Duqbilow, maanta inaabad qabyaaladayso ood maanta beesha Kablalax bartankeeda aad balaayo dhex dhigto kuumaba habbooneen, kuuma habbooneen. Haddii lagugu yidhi marka Farxiyo Kaba Yare soo dhoweynteeda ayuu Sharma Boy ka xanaaqay oo saasuu usoo duubay, Farxiyo Kaba Yare inay fanaano tahan buu Sharma Boy yaqaanaa. Farxiyo Kaba Yare iyo dad dalka Kenya waxa ka dhexeeyana Sharma Boy waxba kama ogo. Wiilkan cabsan, adiga biyaha Zamzamkaa cabtaa, yarka Holan fadhiyo biyaha Zamzamkuu cabbaa, biyaha xareeduu cabbaa, biyaha cirka kasoo do-uu cabbaa. Dadkan biyaha kula isku dhaamiyaan ayaga, macal gabdhahooda, macal haweenkooda, marwooyinkooda. Yaa runta in la isu sheegay aday u fiican tahay. Beelweynta Daarood Ismaaciil bartanka ha ka soo gelin. Niyahow, reeraha aada leedahay way i dhaleenoo waa ka soo jeedaa. Sharaf, cizi iyo karaamay leeyihiin. Sharafta iyo ciziga iyo karaamada Sharma Boyaysa kaaga daba dhumin. Deeq Darajo oo nin ina adeerka ayaysa kaaga daba dhumin. Xaaskiisa yaysa kaaga daba dhumin. Maxaa ku daba dhigay gabar yar oo ilmo yar haysato, magaalada Nairobi intay ka carartay Muqdisho u carartay, oo ilaa hadda Muqdisho saa u wareeganayso, maalinba guri hor la tegayso? Maxaa ku daba dhigay?
Lagu sii qadima liyakiisii, maxaa ku daba dhigay? Mid wax xishoonayaba ahayn, mid wax yaxyaxayaba ahayn. Waxyaalaha qaar waa laga xishoodaa, laga gabadaaye. Subxaana Allaahi casaa wajalle. Aniho Ilaahay u laabo, Ilaahay yi Raxmaan ahaa xishoodka ha kugu soo dugo, xishoodka Allah ha kugu soo dugo, oo iimaanka Allah ha kugu sugo, oo dadka qabyaaladda kuugu hiilinayo Ilaahaygii Raxmaan ahaa qalbigooda qanaacaha ku shubo. Qanaacaad baysa haysanin oo dhibaatada dadka bini aadanka aad ku haysay ku faraxsan yihiin, qanaaco Allaha ku shubo dadkaasna. Intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runta in la isu sheego way fiican tahaye, dadka yaan la isku dirin. Beelaha walaalaha ahee beelweynta Kablalax ka dhalatayna yaan la isku dirin. Dad loo kala faa'iideeyo oo dhexdooda laga faa'iideysto oo la dhaho kan kan buu necab yahay, aan kuu faa'iideeye kaalay, adiga kanaa ku necab, aan kuu faa'iideeye kaalay. Dad loo kala faa'iideeyo ama laga faa'iideysto midnaba ha noqonina, faa'iideysiga ka fogaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aniga oo ah Warsan Sheekh Maxamed, aniga oo leh, maxaan ku idhahdaaye, Axmed Rashiidna hadduu qaldamay waa wiilkeenna, qaladka ha laga saxo. Waa wiilkeenna, qaladka aan ka saxano, aan dhahno waa qaldantay ina adeer macaan, halkaas kaama jirin talada. Bilaa calaykum, noo soo noqo, annagaa ku dhalnay, annagaa naga dhalatay. Waxaanan dad aan dadkaaga ahayn, dantaadan ahayn ha ku daalin. Intaasaa la yidhaahdo. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.